Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirweynihii wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho, mucaarid iyo muxaafid oo is arkay iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin dardaarana ka jeediyey munaasabada soo xiritaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo bilaabay inuu si gaara ugu ololeeyo xubno ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaridka oo u taagan doorashooyinka soo aadan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya inuu dib u soo celiyo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo isku casilay sabab la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Iyo shirweyne iskaashiya oo u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Masar oo ka furmay caasimada dalka Jabuuti. Maxaa looga hadlayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada viid iyo ugan. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay kulamadii wadatashiga doorashooyinka ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka socday teendhada ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadani lagu soo bandhigayay heshiiska ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xidhiidha doorashooyinka 2021-da waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee xubnaha ka ah dowladda dhexe, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumay, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka dowladda, gudoomiyaashii hore ee soo maray baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantood ay halkaasi ka jeediyeen khudbado la xidhiidhay sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiskani laga gaaray doorashooyinka dalka oo muddo dheer uu muran ka taagnaa. Intaanan gudagelin nuxurka khudbadihii ay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, waxaynu si kooban usoo gudbinaynaa qodobada ay heshiiska ka gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku gadaaman doorashooyinka 2021-da. Warmurtiyeedka ay saxiixeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku qootomay waxyaabihii laga dooday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana laga gaaray haatan heshiiska ee la xidhiidha doorashooyinka. Qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiska waxaa ka mid ahaa in dib u eegis lagu sameeyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee kol hore ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo gudbiyo xubnaha guddiga doorashada ee cabashada laga qabo si isbeddel loogu sameeyo muddo 3 maalmood gudahooda, in intaasi kadib guddiga doorashooyinku ay soo doortaan hoggaanka iyaga hogaamin doona. Arrinta gobolka Gedo waxaa lagu heshiiyey in guddoomiyaha magaalada Garbahare iyo ku-xigeenkiisaba uu soo magacaabo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay amniga la wareegayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. In guddiyada doorashooyinka ee Somaliland lix xubnood uu soo magacaabo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka inta kalena la siiyey Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. In ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sida kol horeba dhacday markii ay magaalada Muqdisho ku dhex dagaalameen qaybaha kala duwan ee ciidamada. In 60 maalmood gudahood ay ku dhacaan doorashooyinka guud ee waddanka Soomaaliya, iyadoo laga duulayo dibudhaca ku yimid wakhtigii loogu talagalay inay doorashooyinku ka qabsoomaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shirweynaha wadatashiga qaran uu arrinta Somaliland u xil saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka duulaya la tashiyo uu la sameeyey guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Haddii aynu mar kale dib ugu laabanno khudbadihii laga jeediyey munaasabadda, waxaa ugu horreeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garwadeen ka ahaa shirweynaha wadatashiga qaran, waxaana halkaasi uu mahadcelin uga jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
madaxda maamul goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ku garab istaageen sidii ay u gaari lahaayeen madaxda wadatashiga qaran guushani ballaaran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa tilmaamay in dood adag ay galeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay ka shirayeen masiirka waddanka iyo ka gudbidda khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in xukuumaddiisa si weyn loogu garabsiiyo arrintaasi, islamarkaana ay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Injineer Roble ayaa sheegay in laga heshiiyey dhammaanba qodobadii lagu kala aragtida duwanaa, sida arrinta gobolka Gedo, hanaanka doorashada gobolada waqooyi, turxaan bixinta qaabdhismeedka gudiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga guud ee doorashooyinka waddanka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal walba ku bixinayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho hufan oo nabdoon, islamarkaana arrintaasi ay juhdi kasta gelinayso xukuumaddiisa. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana khudbadiisa ku soo xiray oraahdiisii caanka ahayd ee "Soo dhowaada walaalayaal", laakiinse waxa uu raaciyey hadal kaftana oo ahaa "Soo dhowaada markaan leeyahay ma ahan micnaheedu ku soo dhowaada madaxtooyada." Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Siciidaniga Puntland, Axmed Madoobaha Jubbaland, Qoorqoorka Galmudug, Lafta Gareenka Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Nuxurka khudbadahooda ayay diiradda ku saareen madaxda maamul goboleedyadu mahadcelin ay u jeediyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen dhammaantood inay ka shaqayn doonaan dhaqangelinta heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee la xidhiidha hirgelinta doorashooyinka 2021-da. Waxa ay tilmaameen guud ahaantood inay ku faraxsan yihiin gaaridda heshiis kani, islamarkaana ay sameeyeen tanaasul xooggan sidii dalka looga badbaadin lahaa dibudhac ku yimaada, islamarkaana loo qaban lahaa doorashooyinka dalka oo haddii aysan dhicin keeni kara fidqalalo weyn iyo in dowladnimadu ay burburto. Wakiilada beesha caalamka oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ayaa qaarkood ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan heshiiskani taariikhiga ah ee laga gaaray isqabqabsigii ka taagnaa doorashooyinka 2021-da. Xubnaha beesha caalamka ee ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay Ambasador James Swan, wakiilka Midowda Afrika Ambasador Francisco Comadera, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay uga mahad celinayaan cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta is-afgaradkani, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday inay taageeri doonaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi khudbada ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kalena aaladda fogaan aragga kaga soo qayb galay shirkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya dhammaantood waxay diiradda ku saareen khudbadahooda soo dhoweyn iyo mahadcelin ay u jeediyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cid kasta oo kasoo shaqaysay heshiiskani kama dambaysta ee laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka 2021-da, kuwaasi oo soo tallaabay wakhtigii loogu talagalay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in isqabqabsiga ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaalida aanu ahayn mid qabiil ku salaysan ama nacaybka qof gaara, hase yeeshee waxa uu sheegay in arrintu ay tahay oo kaliya kala aragti duwanaan dhinaca siyaasadda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bogaadiyey heshiiskani taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen hogaamiyaasha siyaasadda, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii kacaanka ee 1991-dii. Waxaa sidoo kale goobta hadal ka jeediyey xubno matalayay ururada haweenka iyo bulshada rayidka, iyadoo dhanka kalena ay halkaasi khudbada ka sii daayeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ku tilmaamay heshiiskani mid la wada sugayay, islamarkaana ay ku farxeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed, waxaana uu fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed oo ugu baaqay inaysan ku milmin isqabqabsiga siyaasadda, laakiinse ay ka fakaraan mustaqbalkooda. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu si weyn u bogaadiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble.
Iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, isagoo heshiiska ku tilmaamay mid lama ilaawaan ah, islamarkaana waqti badan la geliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay marxaladaha kala gedisan ee uu soo maray shirweynaha wadatashiga qaran ee la xidhiidha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in dhowrkii maalmood ee u dambeysay shacbiga Soomaaliyeed ay u dhehtaagayeen war farxad leh oo kasoo yeera madaxda wadatashiga qaran, taasi oo uu si gaara ugu bogaadiyey kuna tilmaamay nabadoon halyey ah ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geesta kale kula dardaarmay madaxda maamul goboleedyada in aysan hal bacaad lagu lisay ka dhigin heshiiskani taariikhiga ah, islamarkaana ay dhaqan geliyaan oo aysan ka bayrin sida looga bartay horeyba markii ay galeen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxa uu sheegay in maantay mas-uuliyaddu ay saaran tahay madaxda maamul goboleedyada, lagana sugayo in wakhtiga haatan la dejiyay ay ku hirgeliyaan guud ahaanba doorashooyinka da. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoos u dhigay taageeradii uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhinaca kalena bilaabay u ololeynta murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Muqdisho uga qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa geesa kala waday kulamo goonigooniya uu la yeelanayo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, iyadoo sida ay wararku sheegayaanna uu isbahaysi la samaystay qaar ka mid a xubnahaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gosha uga jiray halkii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse xilligani waxa uu u muuqdaa mid u diga rogtay midowda murashaxiinta mucaaridka oo si weyn u dhaliilsan hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo. Mowqifka Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu isbedelay wixii ka dambeeyey iskuhorrimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo milatariya oo garab siinaya mucaaridka iyo laamaha ammaanka ee dowladda, kuwaasi oo madaxweynaha ku qasbay inuu ka laabto 2 sano oo muddo kordhina oo ay u sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loogu yeeray jahaynta doorashooyinka. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey waxaa siyaaday is-aragga madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, isagoo geesta kalena kaalin lixaad leh ka qaatay heshiisyadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la galay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi oo ciidanka milatariga looga saaray caasimadda. Muddo toddobaad ah oo haatan teendhada Afisyooni ay kulamo uga socdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu si isdabajooga u sii waday madaxweynaha maamulka Galmudug kulamada uu la yeelanayo midowda murashaxiinta mucaaridka, isagoo qaarkoodna u sameeyey ballanqaadyo la xidhiidha inuu taageeri doono ololahooda ku aadan sidii ay xilka u hanan lahaayeen 4ta sane ee soo aadan. Xubnaha uu la kulmay madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mid a kuwa ugu miisaanka badan haatan midowda murashaxiinta mucaaridka, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dhammaantood doonaya inay u loolamaan doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Shakhsiyaad u dhuun daloola arrinkani ayaa u sheegay warbaahinta in mowqifka madaxweyne Qoorqoor uu isbedelay kadib markii uu ogaaday inay naaqustay awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana laga wareejiyey hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda uu haatan hormuud ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasina ay ku qasbayso inuu haatan isbahaysi siyaasadeed la noqdo cidda uu isleeyahay waxay ku soo bixi doontaa madaxtinimada Soomaaliya. Walwal ka haysta madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku aadan in haddii qof aysan iyaga taageerayn uu ku soo baxo madaxtooyada Soomaaliya, in qalqal xooggan uu wajihi doono maamulka uu ka talinayo, dowladuna ay markaasi ka takhallusi doonto iyadoo u adeegsanaysa siyaasad iyo dhaqaale. Tusaalaha noocaasiya waxaa laga qaatay tallaabooyinkii ay dowladda Soomaaliya ka qaaday doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay geysay guud ahaantoodba xubnihii ay iyadu doonaysay inay soo baxaan, halka kuwii kale ee la tartamayana loo majaxaabiyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xitaa isaga qudhiisu ka mid a shakhsiyaadka ay dowladda Soomaaliya sida qasabka ku saartay kuraasta maamul goboleedyada.
Waxaana madaxweyne looga dhigay maamulka Galmudug, iyadoo markaasi doorashooyinkii Dhuusamareeb lagu tilmaamay kuwo aan cadaalad ku dhicinin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorshaynaya inuu xukuumaddiisa dib ugu soo celiyo xubno dhowr ah oo ay wasiire ku jiraan, kuwaasi oo dhowaan iska casilay xilalkooda si ay uga qayb galaan doorashooyinka 31-da bishan ee ka qabsoomaya deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxaa ka bannaan muddo bila ah xilal dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo ay iska casileen murashaxiin u tartamaya doorashooyinka dhammaadka bishani May ka dhacaya Somaliland, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah xilalka bannaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha jidadka iyo xilal kale, kuwaasi oo la filayay inuu beddelkooda magacaabo muddooyinkii lasoo dhaafay. Wargeyska la yidhaahdo Waa Beri oo fadhigiisu yahay Somaliland ayaa ilawareedyo rasmiya waxa uu ka soo xigtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu wax magacaabisa samaynaynin ilaa inta doorashadu ay ka dhacayso, islamarkaana la soo saarayo natiijooyinka doorashada. Xoogaha ay heshay warbaahinta ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Biixi uu mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, in madaxweynaha ay ku ballameen haddii uu ku guuldaraysto doorashada inuu dib ugu magacaabo xilkii uu iska casilay, taasi oo la sheegay inay tahay sababta uu ilaa iyo haatan madaxweyne Biixi usoo magacaabi layahay kuraasta bannaan. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in afhayeenkii hore ee madaxweyne Biixi Maxamuud Warsame Jaamac oo isna ah murashax uga tartamaya xisbiga Kulmiye golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, in madaxweynuhu isagana u sheegay in haddii uu ku guuldaraysto tartanka doorashada uu dib ugu magacaabi doono booskiisii hore ee isagu iska casilay afhayeenka madaxtooyada. Waxaana la sheegay intaasi ay tahay sababta kor loogu hayo oo loo magacaabi layahay xilkaasi afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo lala sugaya mas-uulkii horey uga tegay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Biixi ayaa u muuqda inuu ku dhici layahay inuu buuxiyo xilalka ay iska casileen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame iyo xilal kale, kuwaasi oo dhowr bilood ka hor iska casilay si ay ugu tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Balse waxaa muuqda in kor loo hayo oo lala sugayo guusha ama guuldarrada ay gaarayaan xubnahaasi. Haddaba dadka arrintani u dhuundaloola ayaa sugaya natiijada doorashada 31-da bishani ka dhacaysa Somaliland oo haatan ololaheedii uu si xoogan u socdo, islamarkaana ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, kuwaasi oo la rajaynayo in kadib lagu dhawaaqo xilalkaasi. Haddiise ay ku guulaystaan xubnahani dhammaantoodba boosaska ay u tartamayaan, taasi waxay noqonaysaa in madaxweyne Biixi uu mar kale daydayo xubnihii buuxin lahaa boosaskaasi ka tirsan xukuumaddiisa. Doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa haatan si xawliya uga socda deegaanada Somaliland, waxaana socda isreereebka ama xifaaltanka saddexda xisbi, iyadoo dadka haatan doorashadaasi saadaalinaya ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ahi uu lumiyey taageeradiisii gobolka Togdheer oo ah kan labaad ee ugu weyn Somaliland. Gobolkaasi dadkiisii ee taageerayaasha Kulmiye ayaa la sheegay inay u kala jabeen labada xisbi ee mucaaridka ah, si gaarana ay ugu bateen xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirro ee Wadani. Waa hagaag saaxiibayaal, shirweynaha iskaashiga wadamada Masar iyo Jabuuti ayaa si rasmiya uga bilowday caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi uu booqasho ku tegay madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi si uu la kulmo dhiggiisa dalkaasi Geele. Afhayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in booqashadaasi ay tahay nuucii ugu horreeyey ee qabsoomidda shirka iskaashiga ee labada wadan, kaasi oo looga xaajoonayo arrimo fara badan. Kulankani labada madaxweyne si wadajir ay u shirgudoomin doonaan waxaa looga xaajoon doonaa hanaanka lagu xoojinayo xiriirka labada dal, amniga, milatariga, dhaqaalaha iyo iskaashiga wadajirka ah ee danaha labada wadan. Madaxweyne Geele iyo Cabdilfataax Siisi ayaa waxay kaloo ka arrinsan doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda mandaqada, muranka biyo-xireenka webiga Niilka iyo arrimaha cakiran ee Falastiin iyo Soomaaliya, muranka ka jira xuduudda Suudaan iyo Itoobiya.
Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada ee dalka Masar. Kulanka labada hogaamiye oo ah mid ballaaran ayaynu horay halkani uga baahinay booqashada uu madaxweynaha Masaaridu ku tagayo dalka Jabuuti, waxaana wadahadaladani qayb ka ah kuwa diradda lagu saarayo xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiriirka wadamada Bariga Afrika, iyadoo uu meesha ku jiro qorshe ay iska kaashanayaan labadani wadan oo la xidhiidha sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Kulamada labadani madaxweyne oo u muuqday kuwo horay loogu sii diyaargaroobay ayaa la rajaynayaa inay ku gaaraan hogaamiyaashu heshiisyo ballaaran oo u dhexeeya labadani wadan ee Jabuuti iyo Masaarida. Dhanka kalena, laba diyaaradood oo ah kuwa xamuulka ee milatariga Masaarida ayaa shixnado gargaar bini'aadannimo ah oo fara badan waxay ku daabuleen magaalada Jabuuti, kuwaasi oo kasoo duulay magaalada Qaahira ee xarunta Masaarida. Diyaaradahani oo ka duulay saldhigga ciidamada cirka Masar oo ku yaala bariga magaalada Qaahira ayaa siday gargaar kala duwan oo biniaadantinimo. Diyaaraduhu waxay daabuleen shixnado ka kooban cunto, dawooyin iyo qalabka caafimaadka si loogu taakuleeyo dowladda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa bixiyey amarka diyaaradahani gargaarka lagu geeyay dalka Jabuuti xilli madaxweyne Siisi uu booqasho ku joogo magaalada xarunta wah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa xumaaday xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilligani la rumaysan yahay inuu dalalka qaaradda Afrika ka dhex wado dadaallo uu doonayo in meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo laguna keeno 4ta sane ee soo socota murashax kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas, nabadgelyo.